Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dhehanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada aad daawataan oo Universal aan markaa idinla wadaagno qodobkaanu isleenahay markaas ayuu taagan yahay oo dadka Soomaaliyeed ee daawadaahi ay fikirkooda fayow ay ka dhiiban karaan. Barnaamijkeenna toddobaadkan waxaynu ugu magac darnay "Maxaa ka qaldan Soomaalida?" Waa su-aal ku saabsan dadka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, maxaa ka qaldan? Marka la yidhaahdo maxaa ka qaldan, dabcan arrimo badan ayaa jira oo lasoo maray oo ah waxyaabo aan dhegta u roonayn, indhahana aan u roonayn, oo dadka Soomaaliyeed ay ku sifoobeen marka la fiiriyo sanooyinkii lasoo dhaafay, ama mararka qaar la odhan karo dadka kale ee adduunka ee Eebba abuuray maxay uga duwan yihiin? Waa bini aadan, waxa ay ku abuurmeen Geeska Afrika, Allaha awoodale ayaa ku abuuray. Waa Soomaali, laakiin dadka kale meelaha kala duwan tegay asalkoodu haddana waa dhulkaas Soomaaliyeed ee ku yaala dhinaca Geeska Afrika. Marxaladaha dadka adduunyadu ay soo mareen, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan ayay soo mareen oo wax ka duwani ma jiraan. Gumaystayaal ayaa jiray waddamada kala duwan ee dunida ka jiray. Gumaystayaashaasina mar walba ee dal walba xilli ayuu ka baxay halgankiisii. Soomaalina waxaa la yidhaahdaa waxay gumaystaha ka baxday markay soo halgantay 1960-kii. Laakiin dad Soomaali u dhashay iyo kuwa aan u dhalan ayaa waxay qabeen xilligaa 60-kii inaanay weli Soomaaliya u bislaanin in gobonnimo ay qaadato oo la siiyo. Dabcan waa dad dadka yaqaan, oo qofku hadduu qofka yaqaano waxa uu garan karaa marugmaarugtiisa iyo waxa u dambeeya. Maxaa yeelay marka laysku dhex jiro, ama ha la wada dhasho Soomaali ha la wada ahado, ama dad ajnabiya ha lagu wada jiro, isbarasho ayaa jirta. Taas marka waxay keentaa iyadoo saluug la qabo in la yidhi 60-kii laba gobol, waqooyi iyo koonfur, ayaa midoobay, oo markaas 1-dii Juulaay 60-kii xornimo ayaa la qaatay. Saluuggaasi oo jira ayaa dowladda dhasheen kala dambeeyey, oo laba dowladood oo rayida oo laba madaxweyne la doortay ilaa 69-kii. 69-kiina dowlad militarihi ay dalka timid, kadibna ay 21 sano maamuleysay, kadibna dagaalo lagu kiciyey, kadibna 91-dii colaado sokeeye ay bilowdeen. Maanta oo la joogo 2022-na culaysyo badan ayaa weli jira oo aan ka daawoobin, Soomaaliyana dhexdeeda aanay iska daaweynin. Waa la dagaalamay, culaysyo badan ayaa dhacay, dib heshiisiin dhabihi ma aanay dhicin. Dabcan dadka Soomaaliyeed dhammaantood ma wada dagaalin, laakiin dadka ood wadaagta ayaa dagaalku dhex maray. Siyaasad ahaanna waa loo dagaalamay, qabiil ahaanna waa loo dagaalamay. Dadka wada degaahay isma aanay cafin hadday tahay culays xoog leh oo qolo walba oo isu arkaysa inay ka itaal roontaa qolada u dhow ay dhibaataysay. 2000 ayaa la isugu tegay Carta si loo dhiso dowlad. Taasina waxay keentay saddex dowladood oo ah kumeel gaar iyo saddex dowladood oo ah federaal in maanta la marayo. Waxaa la islahaa dadka Soomaaliyeed maalinba maalinta ka dambaysa caqligooda waa siyaadayaa, hadday yihiin kuwa markaa la doorto ee hoggaanka haya ee xubnaha kala duwan ka kooban iyo kuwa markaa shacabka ah. Laakiin lama helin taas, oo waxaa la rumaysan yahay marba marka ka dambeeya adduunka isagoo horumar samaynayay in annagu aanu gadaal u soconnay haddaynu nahay dadka Soomaaliyeed. Maxaa marka ka qaldan dadka Soomaaliyeed? Waa su-aal laga rabo dadkana daawanaya laftooda inay nala wadaagaan. Laakiin markaan dhegaysanay dad badan, markaanu aragnay qoraallo badan, waayo arinimadeeda markaan kaashado, anigoo Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga oo barnaamijka idiin soo gudbinaya, dalka Soomaaliya ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ka shaqeeyey idaacaddii Radio Muqdisho iyo telefishinkii Soomaaliya, kadibna idaacadaha kale iyo telefishinada kale, wax badan ayaa ii baxay, sida adinkaba wax badan idinkugu baxeen. Kow, waxaan mugdi ku jirin in dadka Soomaaliyeed, dadkuna way nala wadaageen, annaguna waan arkaynaa in dadka Soomaaliyeed ee mar walba hoggaanka qabta, madaxweyne, ra-iisul wasaare, xildhibaano, wasiiro, taliyayaal, maareeyaal, agaasimayaal, qof kasta oo xil loo dhiibo, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, wuxuu raba ahaado, in alla kacabsigu ku yar yahay. Taas waa laysku raacay. Maxaa yeelay waxaynu nahay ummad muslin ah. Haddii Allaha awooddale laga boqo, wuxuu jideeyey la jidaysto, wuxuu xarimana laga fogaado, qof walbaana xilkaa isi saaro, balaaya maba dhacaysaba. Rag meel wada fadhiya ayaa hadda ka hor nin wuxuu yidhi: "Nin walbuu madaxaaga meerax ku xidho." Mid la fadhiya dadka oo warku laba shublo ugu dhacay ama aan fahmin ayaa waxa uu yidhi: "Mudday qaadanaysaa inta dadkan madaxooda meerax lagu xirayo." Waxaa la yidhi: "Adigu kaaga ku xir, dadka kale iska dhaafe." Waxay ka dhigan tahay haddii qof walba oo Soomaaliyeed uu Allaha awooddale ka cabsan lahaa, waxaa hubantiya Soomaaliya dhibka maanta ay ku jirto inaanay ku jirteen. Laakiin qalbiga iyo carabku isma leh. Marka la hadlayo, dadku waa dad muslimiina oo aad u fiican oo dadka taageera oo dadka kaalmeeya, laakiin markay timaado ficil waa dad isdulma.
oo isjiijiita oo aan wanaag ku dhaqmin. Taasuna waa midda isha u yeeshay dadka Soomaaliyeed. Waa fikirka aanu aragnay iyo fikirada kale dadka Soomaaliyeed ayna la wadaagaan. Adduunyadu way la yaaban tahay Soomaaliya, oo sidee bay ula yaaban tahay? Colaadda sokeeye markay dhacday 1991-kii ee dagaalku u dhacay, waxaa la isweydiiyey dadka ajnebiga iyo dadka kaleba, war niman yahow, maxay ku dagaashan yihiin dadkan? Maxaa problema ama dhibaataa oo jira? Qabiil aan jirin iyo magacyo la samaystay, reer hebel oo laandheera iyo reer hebel oo laangaaba iyo waxaan jirin. Laakiin arrintaasi waxay noqotay midda maanta isha u yeeshay dadka Soomaaliyeed. Wiilka ku dhashay Liverpool iyo gabadha ku dhalatay Sydney ee maanta 30 jirka ah maxay ka og tahay qabiil reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel? Waxay ka og taha male. Waxaa saaxiib la ah qofka deriskaha ajnebiga oo isku iskoolka ahayeen ama isku jaamacadda ahaayeen. Haddaba iyadoo qabiilkii uu shaqaynayey ayaa haddana waxaa yimi dhuuni. Dhuuni waxay ka dhigan tahay yacni iibaan darre ayaa timid. Qof walbaa wuxuu qamaam ku yahay waxa ummadda u dhexeeya, hadday tahay hanti ma guurta iyo hadday tahay hanti guurta intaba. Taa lafteeduna waa miday dadka Soomaaliyeedna nala wadaageen, qaarkoodna la arkay, laga sheekeeyey, taasoo ah ayaan darro, wax isla haysiin iyo wax aan markaa adigu aadan lahayn inaad noqotid qof isagu raadiya. Soomaaliya federaal bay noqotay. Wuxuu bilowday 2012, dowlad kale ayaa dhalatay 2017, dowlad kale ayaa dhalatay 2022. Waa saddex federaal. Heshiis ma aanu jirin, dhibaato xoogle ayaa jirtay, isqabqabsi ayaa jiray. Maamulka sare ee mar walba imanayey iyo maamul goboleedyadu heshiis ma aanay ahayn. Maamul goboleedyadu waxay isu arkayeen niman ayagu gooni wax u samaysta, ee wasiirro ayay leeyihiin, baarlamaan ayay leeyihiin, dowladda dhexe xiriirka ay la leeyihiinna ma aanu fiicnayn. Muran hadduu yimaado oo mugdi jiro, qiiq ayaa baxaya. Dhaqaale ayaa ka mid ah waxyaabaha loo tirinayo dowladda dhexe iyo maamul goboleedoodu inay isku haystaan. Iminka shir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, wuxuu u dhexeeyaa dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Dadka Soomaaliyeed maxay ka filan karaan? Qodobo culus ayaa jira oo Soomaali hor yaalla maanta. Nabadgelyo darro baahsan ayaa jirta oo culays ayaa jira. Waxaa jirta abaar dad iyo dunyaba galaafatay oo wax jidiinka la mariyo iyo biyo la caba la waayey. Waxaa jira dhibaato kale iyo culaysyo kale. Maxaa waxaas dhalaya? Waxaa dhalaya marka la fiiriyo ta abaarta, Allaha awoodale ayaa keena abaarta iyo aaranka, roobka iyo roob la'aanta. Waxaa ku filan Allaha awoodale inaynu barino, laakiin midda ku saabsan nabadgelyadii inay fiicnaan weyso waxa weeye culays ka jira Soomaalida dhexdeeda oo laysku riixriixayo qaabka iyo sidii si wada jira culays loo saari lahaa in nabadgelyada laga shaqeeyo. Maxaa yeele nabadgelyadu qof kasta ay u ron tahay, waxay baddago u tahay, saldhig u tahay nolosha aadanaha 24-ka saac toddobaadka, 52-da usbuuc iyo 365-ta maalmood. Haddaadan nabadgelyo ku seexan, nabadgelyana kusoo toosin, xaalkaasi ma qumana, nololi ma jirto. Waxaa kaloo jira xoolaha la helo ee canshuuraha dadka laga qaado iyo canshuuraha marka laga tago waxyaabaha deeqda ah ee la bixiyo dadka lagu kabaa, ma maraan waddooyinkii loogu talagalay mase waddooyin qardajeexa ayaa la marsiiyaa? Taasina waa su'aalo badan oo ku taagan dadka Soomaaliya. Marka ishaa waxaa u yeelay: kow, alla ka cabsi la'aan; labo, xaasidnimay dhashay; saddex, waxay dhashay dulmi; afar, waxay dhashay cadaalad darro; shan, waxay dhashay inaan laysmaqlin. Taasuna marka waxa ay keentay, hadda inta aan sheegay aysan jirin, hadda maba la soco karaba, waa ha dhaqaaqin. Fikirkaaga ka dhiibo, maxaa ka qaldan dadka Soomaaliyeed? Shaksi shaksi Soomaali markaan ula sheekaystay, qaarad kastoo dunida, waqooyiga America iyo ilaa Yurub ilaa Carab ilaa Africa, teleefonaha dhihin, weji ka weji, shaksi shaksi, waxay ku leeyihiin saas yaa fiican, saanaa fiican, kanaa fiican, kanaa fiican. Waa runtood, laakiin marka la yidhaha wadajir, wa'da wadajirka marka lasoo qaado, balaaye ayaa dhacaysa. Marka maxaa ka qaldan dadka Soomaaliyeed? Waa arrintaas. Laakiin alla kacabsiga haddii la badiyo oo Ilaahay xarigiisa la qabsado, horumar adduun iyo mid aakhiraba waa la gaari karaa. Daawada, fikirkaaga fayow ka dhiibo sidaad u aragtid waxaa ka qaldan dadka Soomaaliyeed. Adiga ad laftaada Soomaali baa tahay, meel ka mida dunida ayaad joogtaa. Waxaan ku dadaalayaa inaynu ismaqalno, telefishinadana aad gaabisaan biidn illahi kariim. Telefoonka ugu horreeya ayaan eegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Daawade, haddii uu kuu soo geli waayo waad ku soo laabanaysaa biidn illahi kariim. Dabcan dadka Soomaaliyeed culaysyo badan ayaa saaraa waqtiyadii ugu dambeeyey, xaaladduna ma aanay wanaagsanayn. Arrimahaasina waa arrimo loo tirinayo dadka dhexdooda inay tahay. Marka la fiiriyo gobollada iyo degmooyinka dadka degan, culaysyo xoogle ayaa saaran. Dadka matalaa laftoodu daday soo dirteen ma aha, qardajeex ayay ku yimaadeen, sida dad badani ay sheegeen oo telefishinka caalamiga ee Universal aanu ka sii daynay.
Haddii baarlamaanka Soomaaliya dadka ku jira ee matala qabiil ahaan qabaa'ilada kala duwani ay yihiin dad aan dadkii aan ka socon, xaalkaasi ma qumana. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, weli waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Nagala qayb gal meel kastoo dunida aad ka joogtid, fikirkaagana ka dhiibo barnaamijka aanu uga hadlayno, aanu uga magac darnay "Maxaa ka qaldan Soomaali?" Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo.
See tahay, ma fiicantihiin?
Ha, waa fiicanna, adiga see tahay?
Haa walaal, magacaygu waa Axmed Yuusuf.
Xaggee joogtaa?
Calaykum salaam.
Xaggee joogtaa, Axmed Yuusuf?
Magaalada Jijigaa joogaa.
Soo dhowow, Jigjigaad joogtaa. Maxaa ka qaldan Soomaalida?
Soomaalida walaal waxa ka qaldan waxa weeyaan, ma taqaannaa?
Ha.
Horta cadaalad darro badan bay sameeyeen, dulmi badan bay sameeyeen.
Haye.
Iyagoo muslin ah oo Soomaali ah, haddana ma taqaannaa, Ilaahay inta u soo noqdaan ma odhanayaan "Ilaahowna cafi" ma odhanayaane. Qaladkii bay weli ku sii socdaan.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan ummaddii ma haysato siyaasiyiin ma taqaannaa daacad u ah.
Haye.
Halka siyaasiya daacadda u noqdana ma taqaannaa waa laga hor imanaya, qabyaaladii bay ma taqaannaa aad u caabidaya, wax walba qabyaalad ba ka sii horreysiinaya.
Waxaad joogtaa Jigjiga, waa dowlad degaanka Soomaalida Jigjiga joogta iyo dowlad degaanka.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Ha, ka waran dowlad degaanka Soomaalida, ka waran dadka jooga iyagu qabiilka siday ku yihiin qabiilka?
Wallaahi annagu dee sidaa horta Soomaalida xaggan lagama aha inta badan, ma garatay?
Haye.
Inkastoo ma taqaannaa marka dowladnimo la qaybsanayo Soomaali la yahayna horta lagu qaybsado qabiil baa lagu qaybsadaa iyo reer baa lagu qaybsadaa.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Haddana sida ay tahay nin kasta reerkuu ka soo baxay waa in wax u qabta dee.
Aad iyo aad.
Ee isqaqabshashadan Soomaaliya iyo waxaan iyo annagu xaggan ma naqaano, ma garatay? Kala dambayn baan leenahay, dowladdayda waa dowlad saasa loo kala dambeeya, dowladdii federaalka joogta, nidaam baa lagu dhaqmaa xaggan.
Ugu dambaystii, maxaad u soo jeedinaysaa federaalka iyo maamul goboleedada? Shir baa u socda iminka, arrintaa maxaad odhan lahayd?
Waxaan u soo jeedinayaa hadda shirkan Muqdisho uga bilaabmay.
Ha.
Waxaan leeyahay idinkoo isku afgaran ma taqaannaa ummad baad ka timaadeen, ummad baad hogaaminaysaan, 30 sano ayay ummaddu dhibaataysan tahay. War intaad Ilaahay ka cabsataan idinkoo ma taqaannaa waxba ku heshiinin ha kala noqonine, wax ku heshiiya, ummaddana u tura ayaan leeyahay anugu.
Aad baad umahadsantaha Axmed Yuusuf, adigoo Jigjiga jooga oo barnaamijka ka qayb galay Universal TV iyo "Maxaa ka qaldan dadka Soomaaliyeed" qodobka ku saabsan. Daawadayaal, waa Universal TV studio London. Dadka Soomaaliyeed maxaa ka qaldan? Fikirkaaga iyo aragtidaada ka dhiibo. Culaysyo badan ayaa ka jira dadka Soomaaliyeed dhexdooda, waxaana la isku raacay in dadka Soomaaliyeed ayaga la kala gaaray, laakiin cid kale aan laga gaarin, lana rabo inay arrimahaasi ka baxaan. Siday uga bixi karaan? Waa fikir wanaagsan fikirka ah in Allaha awoodale laga cabsado oo loo maaragtay Allaha awoodale loo laabto, in laysu naxariisto, cadaalad darrada laga tago, dulmiga laga tago. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Hallow. Ha walaal, may maqashaa? Hagaag, wuu ka go'ay, waan ka xumahay, wuu ku soo laaban doonaa qofkaasi. Hadduu kaa go'o daawada, ku soo laabo, si toos ayaan isu heli karnaa anigoo Cagta Xaajiyo Universal TV studio London kaala hadlaya iyo adigoo meel dunida ka mid ah ee markaa jooga. Haddii laga fogaado cadaalad darrada, haddii laga fogaado dulmiga, haddii loo dhowaado wanaagga, haddii loo dhowaado walaaltinimada, waxaa loo arkaa khaladka iminka Soomaali ka jira dhexdeeda in laga bixi karayo sida dadku ay qabaan. Soomaalida waxaa la yidhahdaa waa dad isla qab weyn. Haddii la isla qab weyn yahay, waxay ka dhigneed in wanaagga loo hiliyo oo aan la isdulmin oo la fiicnaado. Laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum salaam.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaa joogto walaalo?
Magacaygu waana sida Hargeysaan jooga.
Haye, soo dhawow. Maxaa Soomaalida ka qaldan meel kastay joogaan?
Soomaalida waa xaasidiin.
Haye, xaasidnimada maxaa looga gudbi karaa?
Yaa?
Xaasidnimada maxaa looga gudbi karaa? Waa hagaag, waa xaasidiin bay tiri, laakiin wixii looga gudbaya kama hayno. Way nagu soo laaban doontaa dabcan sidaan qiyaasayo. Daawada, fikirkaaga dhiibo meel kastoo dunida aad ka joogtid. Waa barnaamijkii Universal TV stuudiyaha London iyo cinwaankeenna oo ah toddobaadkan "Maxaa ka qaldan Soomaalida?", oo dabcan Axmed Yuusuf uu ka dhawaajiyo oo Jigjiga jooga in qabyaaladdu ay kow ka tahay waxaa ragaadiyey ee dhibaateeyey ee dib u dhigay dadka Soomaalida, oo la rabo inay wanaag ay ku tashadaan, alla kacabsi ay sameeyaan, ay isu yimaadaan, walaaltinimo ay muujiyaan, nacaybka ay meesha ka saaraan, waxyaabaha la islaysiinta aysan xaqa u lahayna inay ka fogaadaan. Taa lafteedu aad bay muhiim u tahay. Marka waxaan rajaynayaa Inay noqdaan kuwo fahma dadka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaama Cagmadhiga.
Ha, magacaaga ii sheeg, halkaad joogtid.
Muqdishaanka Maryam baa lay dhahaa, Muqdishaan kaa soo wacayaa.
Soo dhowow, Maryan.
Waa dhawahay walaal, markii ugu horreysay waa aan ka qayb galayo
Universal.
Universal. Waa ku mahadsantihiin.
Maasha Allah.
Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay waa inaan u tooba keenno, waxbaa naga qaldan. Guri walba haddaa Muqdisho joogtid, haddaa waddan kale joogtid, waa Ilaahay inaa u tooba keentaa.
Waa sidaas.
Ilaahay caradiisa baana hayso.
Waa sidaas.
Marka hadda Maraykan baan ka soo guuray, caruur baan hadda hal aan meeshaan keensaday.
Haye. Haye.
Cagmadhiga waxaan ku leeyahay caruurtii yaryaraa baa been sheegaya waddankan, iska daaba dadkii waaweynaa. Marka haddii ummad maanta dhan been sheegta aan nahay, maxaa noo hagaagayo walaalo?
Waa culays weeyaan.
Waa culays. Marka dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha loo tooba keeno, waddanka Ilaahay ha loo baryo.
Aad iyo aad.
Ha marka Ilaahay dad wanaag.
Waa hagaag. Ugu dambaystii Maryan, ugu dambaystii Maryan, ee dumarka Soomaaliyeed waxaa loo tiriyaa in halgankii ay ka qayb qaateen xorriyad sidii loo heli lahaa. Dhinaca kalena waxaa la yidhaahdaa iminka isqabqabsigan iyaga ayaa buunbuuniyo, sharar bay qabtaanoo baraanburay tiriyaan ay qabaa'ilada ku sheegayaan reer hebel halkii cagta mariyaan caws kama soo dhasho. Miyaanay ka qayb ahayn dhibka Soomaaliya ka jira in sidaa loo hadlaa?
Wallaahi walaal wax kama garanayay, dumarkaas kama mid ihi, qabiil layguma soo korin. Alxamdulilaah, hooyaday aabbahay waa uga mahad celinayaa.
Si fiican, si fiican.
Soomaali dhan waa isku kay mid. Aniga maanta haddaa ka timaaday Koonfur Galbeed, waqooyi, isku kay mid baa tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin markaa aan dibad ka nimaano, dadkii aan u dhalanay markaan u nimaano, wax badan baa qaldan. Ummaddii markii waxay u baahan yihiin in wacyigelin loo sameeyo. War qofkii ku baryaayaa been kuu sheegayo, waa yaabaysaa.
Ha ha.
Haa, waxaa leedahay war Ilaahay ka baq, Ilaah baa arsaaqda bixiyo, been ha sheegin, been waxa ku raadsan.
Waa sidaas.
Marka kii kuu talinayay iyo kii masaakiinka ahaa hadduu been sheegayo, walaalo maxaa noo hagaagayo?
Ha, duulkii beenta waay.
Waddankiina waan jecelnahay.
Ha,
Haa, caruurteenii baan keensanay, waa kaga soo guurnay waddan gaalo, laakiin ummaddii waa inaan bedelnaa, annakana waa inay naga bilaabataa.
aadaa umahadsan tahay. Qaybtaada ka qaado, aqoon-yahanad baa taha dabcan. Waxaan rajaynayaa ubadkuna si fiican inay u koraan, dad badan oo kula mid yihiin ubadkooda ay gudaha geeyaan, dadka beenta sheegayana ay beenta dhaafaan oo allahooda awoodale ay u laabtaan. Madax iyo masaakiinba waa beenlowyaal baa tiri. Waxaan rajaynayaa wanaag badan. Aad baad umahadsan tahay sida barnaamijka aad uga qayb gashay. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamaya haddaad maqashay.
Waa ku maqlayaa si fiican. Magacaaga, halkaa joogta haddaa ay maqashid.
Aniga Cabdiraxmaan baa la Ingiriiskan joogaa.
Cabdiraxmaan, waa ku soo dhaweynaya. Maxaa ka qaldan Soomaalida aan ka mid nahay aniga adiguba?
Wallaahi Soomaalidu wax badan baa naga qaldan, laakiin waxaan moodaa dadka inaan weli ugu horeyno, laakiin aan aada u baaba'nay xaaladda ma fiicneen.
Haye,
Qof kasta Soomaaliya oo ogyahay, dil kastana dhibka waa yaallaa.
waa gartay.
Qodobka labaad wuxuu yahay dalka intaa la eg oo Africa wadamada ugu qaniisana baan ka wada gaajaysannahay, waxaana keenaya waxaan danteena ku jira baan ku mashquulsannahay.
Waa sidaas.
Saddex, qofka Soomaaliga ah markaad maanta aragtid hadduu siyaasi yahay iyo haddii kaleba, wixii danta guud ahaa oo dadka ka wada dhexeeyay ayuuna fahamsanayn.
Waa sidaas.
Waana qadiyadda ugu weyn oo Soomaalida maanta haysata meel kastay joogaan, hadday Yurub joogaan, hadday North America, hadday Soomaaliya joogaan.
Waa sidaas.
Midda afraad waxay tahay waddankan kheyraadkiisii iyo barwaaqadiisii gacan iyo lug baa lagula jiraa, haddana qof Soomaaliya oo arrintaa ka damqanaysa ma arkaysa.
Ma dhici kartaa, Cabdiraxmaan, halkaa aan galo, halkaa aan kaa dhex galo, khayraadka gacan baa lagula jiraa tiri.
Maalin dhow barnaamij maaragtay
Dabcan sow ma dhici karto dad Soomaaliyeed inay ku taageerayaan in gacam la gacmagacmeeyo khayraadka dalka iyadoo aan dadka loo sheegin? Arrintaa ka warran.
meel aan qof Soomaaliya ku jirinba dhibaato kama dhacdeen, hadday noqoto bad iyo hadday beri noqotaba.
Aad iyo aad.
Waana dhibkan haysta hadda ka hadlaynay oo ahaa waxa danta guud ahaa oo dhan baa waxaa lagu soo koobay wax shaksi uu doonayo inuu suuqaba ka yeelo. Matala haddaan tusaale ku siiyo, badda Soomaaliya sanadkii waxaa ka baqan 300 oo milyan oo US dollarka fishing industryga.
Ha, waa sidaas.
300 oo milyan oo dollara waad og tahay waxa ay Soomaaliya u qaban karto haddii si fiican loo maamulo.
Waa sidaas. Waa sidaas.
Marka aniga dowladna cambaareen maayo, shaksina sheegi maayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa nidaam xumadu inay keento in 300 oo milyan sanadkii waddankaaga lagala baxo, Adigana aad ku mashquulsan tahay hebel muxuu yiri, hebel xaguu joogaa,
Oo la isku kinjeediyey.
oo adigii adiga igu mashquulshay, adiguna aan kugu mashquulo, hantida dalka ka baxaysana aan war loo hayn.
Aad iyo aad. Maxaa looga gudbi karaa marka?
Qof kasta oo Ilaahay abuurana waa qaldami karaa, Ilaahay unbaa qaldamin, laakiin qofka bini aadamka hadduu qaldamana waa la sixi karaa. Dadaan qof aan lala shaqeyna horumar ma gaaro. Xaqiiqda markaan inii sheego, Soomaalida ay dhegeysanaysa, qof kasta oo Ilaahay abuuray oo hogaanaya oo mas'uula wuxuu u baahan yahay in la garab istaago.
Waa sidaas.
Waxaan lasgarab istaagina horumar laguma gaaro.
Waa sidaas.
Nasiib darro waxaa ah oo weliba aan uga baxayaa, annagoo maanta North America iyo Europe ku daadsan, inaan weli taagannahay meeshii qofka Soomaaliga uu joogay oo miyigeeda ku dhibanaa. In qofku fahmo waxaan maanta Europe iyo North America taagan iyo sida laysku wada haysto, waxa laysku haystaana waa dhaqaale iyo ma garanaysaa iyo horumar.
Aad baan kuu fahmay. Aad baan kuu salaamaya.
Intii dadkeena walba joogtaa ma fahamsana intaas. Weli waxaa lala fadhiyaa maqaaxiyi iyo suuqii wixii aan kala nimin, meelihii aan ka nimin, meesha rabta ka imow.
Aad iyo aad. Aad baan kuu salaamayaa.
Marka aniga waxaan ku talin lahaa dadka walaalay dhegeysanaya, rag iyo dumar, waxaan jeclahay haddii annaga waktigii iyo barnaamijkii iyo wixii nolosha ahayd aan wareernay, warba kuwa inaga dambeeya mustaqbal ha loo sameeyo
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad baa umahadsan tahay adigoo London jooga.
oo ha loo sameeyo mustaqbal ha loo sameeyo. Taasaa ugu muhiimsan.
Aad iyo aad waa kuu mahad celinaya.
Aad baan ku salaamaya adiga iyadoo khiyaartan dhegeysanaya.
Aad iyo aad, annaguna ku salaamayna.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam. Daawadayaal, waa Universal TV studio ku yaala London iyo barnaamijka Maxaa Ka Qaldan ee dadka Soomaaliyeed oo aad nala wadaagaysaan adinkoo ah daawadayaasha jooga dacalada adduunka, oo qof walba fikirkiisa dabcan uu ka dhiibanayo siduu u arko in wax lagu sixi karo, sida Cabdiraxmaan iminka iyo Maryan iyo Axmed Yuusuf iyo ay ka dhawaajiyeen, oo ah midda loo baahan yahay in la fahmo macnaha iyo ujeeddada oo dalkan loo hiiliyo. Waana run, dhib kasta oo Soomaaliya ka dhaca, cid kasta oo shisheeyaho la eedeynayo, waxaan lagu eedeyn karin kuwa Soomaaliyeed ayaa horboodaya oo la socda oo ayagu kusoo hogaamiyey. Taasu marka waxay keentay culayska xoogga leh iminka jira, sida dad badan ay nala wadaageen. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, qofkaas wuu ka go'ay. Daawada, hadduu kaa go'o waad kusoo laabanaysaa Universal TV studio London iyo barnaamijka Maxaa Ka Qaldan dadka Soomaaliyeed. Dabcan cid gaar ah maaha, waa Soomaaliya o dhan. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo,
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
aad baan kuu soo dhaweynayaa.
Halo, waan ku maqlaa.
Waa ku maqlaa. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Seef Aydiid oo jooga magaalada Gaari.
Gaarisaad joogtaa, soo dhawow. Dadka Soomaalida maxaa ka qaldan ay kula tahay?
Soomaalidu waxaa ka qaldan horta aad iyo aad ay u badan yihiin.
Haye,
Anagoo saan ahaan oo saan u nahay dhalinyarta.
wuu ka go'ay. Wax badan dhalinyartuu ka bilaabay, laakiin wuu ka go'ay. Waan ka xumahay. Gabadhii xaasidnimada sheegtana waan ka xumahay inuu ka go'o, lakin way noo soo laabanayaan dhammaantood. Universal TV, daawadayaal, studio ku yaala London iyo barnaamijka aan ugu magac darnay Maxaa Ka Qaldan Dadka Soomaalida. Dabcan maaha Soomaalida gudaha joogta oo keliya, kuwa dibadda laftooda waxa ay nala wadaagaan dadku inta badan Soomaalida qurbaha joogtaa inay kaalin mugle uga jiraan dalkaas dhibaatada maanta ka taagan, oo ay aada u buunbuuniyaan shakhsiyaad aan aad u liita oo tacbaana, sida ay nala wadaageen qoraalada oo ay leeyihiin maxay dadku u buunbuuni la'yihiin dadka diinta ku fiican, dadka maadiga bartay, dadka naxariista badan, dadka dalka jecel, dadka wadaniyiinta ah, maxay u buunbuuniyaan bay yidhahdeen kuwa liitay aan aqoonta lahayn ee aan maaragtay ama iskuolba tegin ama aan diinba baran. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku soo dhaweynaya. Asalaamu calaykum. Halo, ha, halo, waa ku maqlayaa, may maqashaa? Halo, waa hagaag, qofkaasi waan maqlaa laakiin ma hadlayo, mashquul weeyaan. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, waa usoo laabanaya. Daawadayaal, haddii aan ismaqli weyno, anigoo stuudiyaha London fadhiya iyo adigoo adduunyada meel kamida ka soo hadlaya, dadku hadday qof maqlayaan waxaa la rabaa saddexda inaan ismaqlno. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Ha walaal, see tahay?
Walaalo, maasha Allah, waa ku maqlaa.
Anigana waa ku maqlaa. Magacaaga, halkaad joogto walaalle?
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ha, TV-gaa kugu dheer, TV-gaa kugu dheer. Magacaaga ii sheeg. Yah, waa hagaag, codkiisii waa iga tegey. TV-guna waa dheeryahay. Dabcan TV-yada in la gaabiya way fiicanta, haddii kale cagta one iyo cagta two ayaad udhexaynaysaa, marka waa qaldamaynaa.
Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu, walaal.
Asalaamu calaykum. Walaal, magacaygu waa Caawin Cabdicasiis Cali, waxaan kaa salaamayaa magaalada Kampala.
Uganda joogtaa. Maxaa ka qaldan Soomaalida?
Iwan Soomaalidu horta runtii Soomaalida lagu sheegayo waxaa weeye waxa aadka inoo rogaayay marka koowaad waa qabiil. Haddii meesha aynu qabiil ka saarno, wax walba waa inoo hagaagaya.
Waa gartay. Maxay qabiilka ku falayaan? Muxuu taraa?
Qabiilkan qof kasta wuu is aruursanayaa, qofba qofkiisibuu wax geysanayaa, qofba qofkiisibuu hawlihiisa qabsanayaa. Marka qabiilka haddaynu meesha ka saarno, Soomaali waa toosmaysaa. Aniga qabiilka waxa koowaad aan dalkan kala dagaalamo waa qabiil.
Haye.
Dadkan waxaan jeclahay inaan isu geeyo, isu dhoweeyo. Magacan qabiil in meesha laga saaro, haddii magaca qabiil haddii meesha laga saaro, wax walba waa toosmayaan. Laakiin wixii haddii ay qabiil noqoto, hebel hebel baa halka fadhiistay, hebel baa halka fadhiistay. Soomaalideennana waxay aad ugu xun tahay waxa weeye maanta wax yar baa dhacaya, waxa yar ee dhacaya ba ummadii oo dhan ay ku mashquulaysaa.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Marka anu Soomaalida waxaan leeyahay, Soomaalida waxaan leeyahay
Ii kaadi. Inta aad ku jirtay inaad dadka qabiilka ka waanisid, kala dagaalantid, qolyo ku dhibsaday oo kaa hor yimid ma jiraan?
waa jiraan. Wuxuu khas waa helaya ummadaas oo dhan. Marka aad u soo jeediso, aad tiraahd war walaal qabiilka aynu ka baxno, aynu sidan sameyno, waxa weeye qofna waa ku yeelayaa, dadku isku mid maaha. Waxa weeye faraha Ilaahay subxaana watacaala ma simin. Qofna waa ku yeelaya, wuxuu ku leeyahay walaal waa si wanaagsan. Qofna wuu kaa jeesanaya, wuxuu ku leeyahay niyow anuu da qabiilkayga maahay, wax kale aan waddanka ku socdo ma jirto.
Waa hagaag.
Marka haddii magaca qabiil meesha aynu ka saarno, wax walba waa inoo hagaagaya.
Ha, waa hagaag. Midda kale, nin dhalin yar baa taa, maasha Allah. Waayo aragnimo ayaa jirta la ogaaday dhowrkii sane u dambeeyey, amaba 30 sano aan idhaahno. Berigii hore Soomaalidu way wada deganeed, qabiil laysma weydii jirin. Wiilka fasalka ila dhiganaya aniga dugsiga hoose, dhexe ama sare, ma aanu ahayn ninaan garanayo anigu qabiilkiisa, isna ma aanu garanayn. Laakiin hadda waqtiyadii colaaduhu ay dhaceen, qabiilka waa la sheeg sheegaa. Laakiin waxaa soo caddaatay arrin kale. Adigu waa dhalin yartaa, dabcan waa la socon kartaa baraha bulshada, dadka qabiilka ka sheekeeya, ragga iyo dumarka, ee yidhaahda anigoo reer hebelah ama anoo reer hebelah, 100% waxaa la yidhi qabiiladaas ay sheeganayaan maaha, waxayna u buunbuuninayaan in la aqoonsado inay qabiiladaas yihiin ayagoo cuqdad qaba.
Sax.
Arrintaas see u aragtaa adiga?
Waxaan u arkaa horta qabiilkan lagu sheegayo, hadda haddaa qof weydiisa ku tiraahid war qabiilka wuxuu ku leeyahay, wuu bunbuninaya, wuxuu ku leeyahay anuu qabiil hebel baan ahay. Markaad tiraahid war qabiilka meesha Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi qabiilka yeenan isku aruursana oo koox koox isku qaadine, waxa weeye hala isku barto. Ma fahantay? Waxa weeye haddii maanta aynu iska kala qayqaybino oo macnaha aynu idhaahno hebel hebel waa kan, hebelkii kale waa kan, baro waa kan, taasuma xuma. Laakiin haddii qabiilnimadii aynu ku shaqaysano, aynu ku dagaalano, waxa weeye halka colaadba halkaa imanayso, waxa weeye ummaddii waxa weeye dee colaaddiiba halkaa dhex gelayso oo qof kasta macnaha qofkiisa af u taagaya.
Waa dhibaato. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Dadaalkaaga halkaa ka sii wad.
Aan middaa kugu daro, cagta xaaji, iyadoo iga raaliya aan kugu daro, waxa weeye waagii hore dadku galaaska saa ii sheegto, waxaa tiri wiil isgalaas ahayn, waxa weeye qabiil iyo waxa kama sheekayn jirin.
Kambala ayaad joogtaa. Haye, haye, ha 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 ha, ma garanayn. Ha,
Runtii waagii hore waxa jiray waxa weeye wax la dhaho dowlad. Iminka dowladdan haddeer Xasan Sheekh Maxamuud, waxa weeye sharaf iyo karaamo korkiisa ha ahaato, waxa weeye maanta waa madaxweynihii dalka. Runtii isagu inuu wax ka qabto qabiilkan iyo dowladdan ee saarifay. Marka waddanka waagii hore, runtii waddanka waagii hore waa saa sheegtay, waxa weeye qabiil iyo waxa kama jirin.
Ma jirin.
Laakiin waxa iminka ay bilaamatay waa dadkii kacaanka haddeer anagu aan kula mid nahay oo aan iska soo kor u soo kacnay.
Hadduu furfurmo
Marka qabiilka lagu sheegayo halkaasuu ka imanaya, waa dadka haddeer soo kacay weeye, haddeer dadka noo jira weeye.
aadaa umahadsan tahay.
Aad baa u mahadsan tahay cagta madhiga.
Waanada halkaa ka sii wad, waanada halkaa ka sii wad. Aadaa umahadsantaha adoo Kambala jooga. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka Maxaa ka Qaldan Soomaalida. Maxay la socon laadahay? Maxay dunida ula saan qaadi laadahay? Maxay gadaal gadaal ugu socotaa markii la rabo hore inay socoto? Maxay mugdiga ugu jirtaa may iftiinka u baxdo? Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhowow, magacaaga, halkaad joogteed?
Walaalo baan joogaa, Cabdikaas baa la yidhaahdaa.
Waa hagaag. Soomaalida maxaa ka qaldan aan ka midnahay aniga adiga?
Nin walaal, Soomaalida wax badan baa ka khaldan.
Haye.
Dee waxaa ka mid ah qabyaalada laga hadlay.
Sidaas.
Qabyaalada waxaa ka sii weyn, Soomaalida qabiil way sheegataa weligeedba,
Waa sidaas.
laakiin wax xun bay nagu yimi hadda.
Haye.
Waa nimankan dee dadka laynaya ee gubaya
Waa gartay.
ee afka xidhan.
Waa gartay.
Horta nimankaas baan odhan lahaa meelaha la iska saaro.
Waa gartay.
Khayraadkii waxani waa gaaladu ay guranayaan, ay ka hadlayaan Soomaalidu. Waxani waa hadhow waa lagu soo noqonaya.
Waa sidaas ama u dhammaadaa laakiin inta la sugo.
Laakiin waxa ugu daran dadkaa dadka laynaya ee qarxinaya.
Waa gartay.
Ta ugu xun waa taa in meel laga soo wada jeesto. Maxaan ku idhaahdaaye, anigu waxaan ahay nin Hargeysa ka soo jeeda.
Waa sidaas.
Marka waxaan jecelahay Soomaali inay maalin walba waan ka naxaa waxaa ka dhacaya Muqdisho.
Waa sidaas.
Marka halkaa waa in iyadaan qabiil loo eegeyn, waa muslim ahaan iyo Soomaali loo eegayo, in meel laga soo wada jeesto oo nimanka Ilaahay horta inaga kaxay inu ducaysano.
Aad baad umahadsantahay adoo jooga London oo barnaamijka qayb qaatay.
Waan ku salaamay, intaas baan ka qayb gelaya.
Aad baan kuu salaamaya. Weli waa telefishinka caalamiga Universal, daawadayaal, stuudiyaha ku yaala London iyo barnaamijka Maxaa ka Qaldan Dadka Soomaalida. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalam, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogteed?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalam, magacaaga?
Waa Fuaad baa la idhaha.
Fu'aad, haye, soo dhawow. Maxaa ka qaldan Soomaalida?
Fuaad. Soomaali waxa ka khaldan horta mid baa jirta, adeer kowdhe.
Haye.
Ta jirta waxa weeyaan, eega anigu waxaan ku suganay gobolka Awdal ee magaala madaxiisa Boorame.
Sidaas weeye.
Jaamacad baa ku taala, Jaamacadda Camuud.
Waa sidaas.
Waa magaalada keliya ee dee maanta shanta Soomaali aad ka soo helaysid oo jaamacadda ay ka bartaan wax. Waa magaalada keliya aan dee qabiil iyo waa qolamaa tahay, gobolkeed ka socota aanan is odhanayn, aqoon unbaa loo socda, buug iyo qalin.
Waa sidaas.
Marka Soomaali mushkiladda haysata waxa weeyaan waa siyaasaddii dadkii dhaqanka ayaa ku jiro kow ka haye. Dhaqankiina markii ay kow ka noqdaan, dadkii waxbartay ee doonayay waddanka inay hogaamiyaan, dee salaadiintiiba waa hor jooga. Mushkiladda inay haysato taasa kow ka, adeer.
Waaga waxaad i tiri Borama waa la wada joogaa shanta Soomaaliyeed. Ma la heli karaa aqoon-yahano reer Borama oo rag iyo dumar ah oo Soomaalida kale tababar u furi kara si ay u noqdaan sidiinoo kale?
Haa, way jiraan oo waa la heli karaa, laakiin waxa dadkan ka maqan dhaqaaqii baana jirin, adeer, oo dee wixii baana loo bislayn.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa Fu'aad oo jooga magaalada Borama oo ah gobolka Awdal, oo siduu sheegay Jaamacadda Camuud ay tahay jaamacad ay ka soo baxeen dad badan oo Soomaaliyeed oo weliba dalka Soomaaliya guud ahaan qaybihiisa kala duwan xilal sarsare ka qabtay, shahaadooyin sarena ka qaatay. Waa u mahad celinaynaa reer Borama, waana u ducaynaynaa. Aad bay u mahadsan yihiin. Laynka kale, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogteed?
Walaal mahadsantahay, waa Zubayr Faarax waaye oo jooga Muqdisho.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magaalada Muqdisho ayaad joogtaa. Soomaalidana khaladaad badan ayaa jiro. Su-aal baa la isweydiiye: maxaa ka qaldan Soomaalida? Dabcan kuwa Muqdisho koobay ka yihiin. Arrintaa seed u aragtaa adiga?
Waa mahadsan tahay Cagmadhigow. Dee runtii waxa waaye Soomaalidu waa dal dee runtii maaragtay markii hore oo dalkan maaragtay uu qaadanayay xorriyaddii iyadoo ilbaxnimo badan aysan jirin, dee runtii ay qaateen xornimada. Dadku caadiyan marka dee laga hadlayo maaragtay nidaamka dawliga ah, asal waxa u ah waxa waaye waa xorriyadda, waxa weeye waa ilbaxnimada waaye. Marka horta anigu waxaan qabaa asalka Soomaalida waxa u ah waxay tahay markii dee xorriyadda ay qaadanayeen ayagoo ah dad aan waxba baran, xoogaa cilmigu oo iska yaryahay, dadku iska reer guuraayahay, ayaa horta waxay qaateen xornimadii.
Waa sidaas.
Marka horta asalka ama horta mushkiladda Soomaalida anigu waxaan aaminsanahay waxay tahay in maaragtay degdeg badan oo ka jiray markii ay qaadanayeen xorriyadda. Taa marka laga soo gudbo oo Soomaalidu maaragtay inta badan oo hadda ay qaateen xorriyaddii, waxaa jirta maaragtay arrimo dhowr ah oo isbiirsaday oo ay ugu horeyso maaragtay in dadka Soomaaliyeed wax ay qabanayaan aysan ka ahayn maaragtay 100% daacad. Qofka isagiyo maaragtay afkii ka sheegaya wax fiican ayaa haddana ficilkiisu wuxuu yahay ficil runtii aad u qaraar.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalidu haddii wax ay qabanayaan si lilaahi ah oo daacadnimo ku jirto oo dareen ku jiro oo dadkan dhibaataysan ee Soomaaliyeed ay faham u lahaa lahaayeen dhibka haystaa, runtii waxaan qabaa in maaragtay sida uu xalku yahay maanta uusan ahaa lahayn.
Raalli daawadayaal. Ha,
Laakiin qof kasta waxaad moodaa marka uu shaqaynayo inuu ka shaqaynayo interestkiisa iyo interestka markaas inta maaragtay familkiisa ama ku gadaaman.
Aad iyo aad. Aadaa umahadsanta.
Marka
Marka maxaa looga bixi karaa ugu dambaystii arrimahaas adaa soo koobaya?
Nigu cel cagmadhigow, nigu cel walaal.
Maxaa looga bixi karaa waxa aad sheegtay oo cilada iyo waxaan qabiilka iyo iska dabawareegii ninjeclaysiga iyo qof in la fogeeyo, qof lasoo dhaweeyo, iyadoo Soomaali la wada yahay, islaan la wada yahay, maxaa looga gudbi karaa ay kula tahay adigoo Muqdisho jooga? Waa hagaag, uu ka go'ay, waan ka xumahay. Daawadayaal, waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London iyo barnaamijka Maxaa Ka Qaldan dadka Soomaaliyeed. Dabcan marka dadka Soomaliyeed laleeyahay, meel kastoo ay joogaanba waa Soomaali. Waxa weeye waa fikirka aad nala wadaagteen oo qaarkiin ay ku sharxeen sidaan arkaynay arrimo badan oo qabiilka uu kow ka yahay iyo aqoon darro inay jirto, taasoo labadaba loo aanayn karo, iyo weliba fikirka weyn oo ugu weyn oo ah midka ay dadku hore noola wadaageen waqtiyo kala duwan oo ah alla kacabsi la'aan hadday meesha soo gasho inay wax badan ay dhalayso kala carar iyo tafaraaro iyo weliba kala tag iyo cadaalad darro iyo dulmi iyo weliba xaasidnimo iyo weliba indha adeyg. Soomaalidu intaas oo dhan ayaa loo tirinayaa inay la hartoy la degtay halkii ay ummadaha kale adduunka ay la saanqaadi lahaayeen. Dadka qurbaha jooga waxaa loo tiriyaa, dabcan barnaamijyo kalean kusoo qaadi doonaa, inay ayagu kow ka yihiin hurinta dhibaatada gudaha Soomaaliya ka jirta. Maxaa yeeley dadka dadka u liita ama dadka dadka dulma ama dadka dadka laaya ama dadka dadka dhibaatiyay ama dadka dadka xoolahooda dhacay ayay kulamo u qabtaan, ay ku ammaanayaan, ay ku taageerayaan. Arrintaasina waa culayskeeday leedahay. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cagma dhigay.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waxaan joogaa Nakafaali, Nakafaali, qaxootiga Nakafaali baan joogaa, ma garatay?
Aad iyo aad, soo dhawow, soo dhawow. Maxaa qaldan halkaa aad joogtid? Soomaalida joogta iyo Soomaalida kale Soomaaliya iyo Soomaalida kale adduunka, maxaa ka qaldanay kula tahay?
Wax weyn baa ka khaldan, wax weyn baa ka khaldan, aad iyo aad iyo aad baa wax weyn uga khaldan yahay.
Haye.
Islaamnimadii iyo haddii walaalnimadii baa yaraatay. Waxaa yaraatay haddii Ilaahay idankiis jacaylkii ehelnimaa yaraatay. Waxaa yaraaday haddii Ilaahay idankiisa noqotay mataqaanaayey wada dhalashadii baa yaraatay, is ururskii baa yaraaday. Abaarta waxa keenayna waa dhibkaas iyo haddii la nacaybka iyo uurka laysu hayo, ma garatay?
Aad iyo aad. Maxaa looga bixi karaa?
Waxaa looga bixi karaa isagoo Ilaahay loo soo noqdo oo gaqaa la isqabsado oo la isdhinsado oo la iscafiyo, caloosha la isu maydho, iyo haddii laga bixi karaa.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Barnaamijyo kale aan ka qaybgeli doona. Adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka aanu ugu magac darnay Maxaa Ka Qaldan Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dabcan barnaamijyo kale ayaa jiri doona. Kulan weynaha iminka ka socda magaalada Muqdisho ee federaalka iyo maamul goboleedyadana waxaa la rajaynayaa go'aamada ka soo baxa inay qayb ka noqdaan arrimaha aan ka hadlayno xalkooda biidni illahi kariim. Daawadayaal, barnaamijkii inta ayaan kusoo koobaya. Waxaan u mahad celinayaa dadka ila hadlay. Waxaan ka cudur daaranayaa kuwa uu ka go'ay iyo kuwa kale isku dayey ee wakhtigu u saamixi waayey, balse wayna wada joognaa biidni illahi kariim. Barnaamijyo kale ayaanu ka wada qaybgeli doonaa. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdulla Cumar Mudhiir, waxaa farsameeyey Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaye, Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa soo gudbiyey. Tan iyo kulan dambe, meel kastood naga dhahanayseen, intaan u yarahay, intaan u weynahay iyo inta jinka iyo qofaan ka tegay ma jire. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.